Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna mar kale hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xaaladda kasii daraysa u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil, gantaalada la isku adeegsanayo, duulaanka hadda ay dowladda waddanka Iiraan ku dhawaaqday in ay qaadayso ayna adeegsanayso gantaaladii abid ugu tirada badnaa oo ay la beegsanayso gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay haddii dagaalka ay soo galaan waddamo kale sida Maraykanka iyo reer galbeedka intiisa kale in ay adeegsan doonto hubka halista ah ee nukleerka, ayada oo muran uu ku jiray in Iiraan hubkeeda hadda ay adeegsan karto iyo in kale. Sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa? Faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa hadda dalbatay in wadahadal la sameeyo oo dagaalka la joojiyo, ayada oo cawaaqib aad u xun ilaa iyo xalayto la kulmaysay, haddana wadamo badan u dirtay fariimo ay uga codsan hayso in ay Iiraan ka soo helaan wadahadal la sameeyo. Dowladda Iiraanna waxay ku adkaysanaysaa in ay sii wadayso dagaalka iyo duqaymaha, ayna weli aargoosanin. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaa dhegaystayaal aynu faahfaahin ka bixinaynaa. Ilaa iyo maanta maxaa dhacay? Caawadan maxaa socon haya dhinaca Iiraan? Maxaa ku dhacay? Imise meelood ayaa la duqeeyey? Sidee ayuu wax u gaadhay Israa'iil dhinaceeda? Sidee ayuu wax u gaadhay? Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo badan oo ay ku jirto madaxweynaha waddanka Iiraan oo asna hadalkii ugu kululaa ku hadlay ayaad qodobkeennan ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 14-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Axadii ay soo gelayso. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, maalintii labaad ama habeenkii labaad ama saddexaad ayaa waxaa toos u socon haya duulaanka ay isdaba marsan hayaan Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda Iiraan markii hore waa la gaaday sida aan ognahay, waxaana ku dhacday jug aad u culus oo dunida oo dhan lama filaan ku noqotay, ayadoo laga dilay saraakiil tiro badan, saynis yahano, dad khubro ah ayaa laga dilay sida aynu ognahay. Weliba waxaa la sheegahayaa in uu sigtay hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Ayatullah Cali Khumeyni, oo hadda aad loo difaacahayo eriyada ay guryihiisa ka dhisan yihiin, inkasta oo aan la aqoonin meesha uu si rasmiya oogu sugan yahay. Maanta waxaa wararku ay sheegahayaan in laba meelood duqaymo ay ka geysatay Israa'iil markay noqoto gudaha waddanka Iiraan, waxaana ay la kulantay iska caabin dhinaca hawada ah oo aad u xoogan. Dowladda Iiraan ayaa rakibatay qalab adag oo inta badan difaacahaya gantaalada iyo diyaaradaha hawadeeda soo galahaya, waxaana Israa'iil dhinaceeda u suurtagelila in ay gantaaladeeda iyo diyaaradaheedu ay horay u socdaan. Markii hore sidaynu ogeyn, waddanka asaga oo iska haawanhaya ayay soo boobtay Israa'iil oo wax badan ay geysatay. Weliba Israa'iil waxay ku tala gashay in aysan u suurtagelin Iiraan in qalabkeeda ay shaqo geliso oo aysan foodaba uga kala qaadin oo meel kasta gantaallo ay ku harqiso, ayna sidaas waddanka dhan ku burburiso. Laakiin Iiraan suuf iyo xanjo wax ay gunudayba waxaa u suurtagalay in ay qalabkeeda oo dhan ka shaqaysiiso. Wararku waxay sheegayaan in caawimaado meelo kala duwan durba ay ka heshay, ilaa ay hadda dowladda waddanka Iiraan ay ku hanjabtay in hubka nukleerka ay adeegsan hayso haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojin weydo Israa'iil duulaamada iyo duqaymaha xooggan ee ay wado. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay hubka waxgumaada ee nukleerka ay u adeegsan doonto haddii ay isku dayaan isbahaysiyada tirada badan ee Israa'iil xagga dambe ka taagani in dagaalka si uun ay u soo galaan, iyadoo hadda war soo baxay uu sheegayo dowladda Maraykanku in ay dagaalka si toosoo qayaxan ugu biirihayso. Markii horeba ay ku jirtay, laakiin inay meelo kale iyo dhinacyo kale weerarka ka soo galahayso haddii ay dowladda Iiraan caawana weerar culus oo sidii xalay ama ka daran ah ay adeegsato ama ay diido in la wada hadlo oo arrinta hoos loo dhigo. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu la hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxauna kala hadlay in wada hadal laga sameeyo xaaladda taagan. Sidoo kale wararka hadda u dambeeyey ee aynu helayno waxay sheegayaan in Israa'iil lafteedu ay codsatay wada hadallo, iyada oo wadamo badan oo isleedahay markaasi waxaa loo sii mari karaa Iiraan u gudbisay fariimo iyo qoraallo ay uga codsanayso in Iiraan laga keeno wada hadal iyo in xaaladda hoos loo dhigo oo aan la sii wadin dagaalka iyo duqaymaha daran ee soconhaya.
Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiis, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay bilowday inay codsiyo u dirto dalal kale si loo joojiyo weerarada Iiraan ay waddo ee ay u dirahayso dhinaca Israa'iil, asaga oo sheegay in aan hadda arrintaasi loo fadhiyin, islamarkaasina Iiraan aysan cadgoosanin, ayna sii wadi doonto dagaalada iska caabinta ah ee ay kala hortegahayso cadowga Israa'iil, waa sida uu yidhaahday. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in aysan cidna hadda ka aqbalhaynin wadahadal iyo dagaal joojin oo ay sii wadi doonaan dagaalkooda. Sida warkeennii hore laga yaabo qaarkiin in aad ku maqasheen telefishinka Janel 13 ee Israa'iil, waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xalayto si deg deg ah ooga baxay gudaha Israa'iil, iyada oo xalay ay Israa'iil ku hoobanayeen gantaallo aad u tiro badan, waxaana uu tegey dalka Giriiga oo ilaa iyo hadda ay wararku sheegayaan in uu ku sugan yahay. Sababta halkaasi uu u joogo lama yaqaano, mana jirin xidhiidh la og yahay oo sidaasi u ballaadhan oo Israa'iil iyo Giriiga u dhexeeyey. Waxaa isaga oo halkaasi inuu joogo ay u badan tahay se uu yidhaahday waxaa mar dhow la arki doonaa haddii Israa'iil ay diiddo in dagaalka, haddii Iiraan ay diiddo in dagaalka la joojiyo, diyaaradaha wax duqeeya ee Israa'iil ay leedahay ayaa mar dhow lagu arki doonaa ayaga oo duulduulaya, waa sida uu yidhaahday, hawada Tehraan. Marka haddaba diyaaradaha Israa'iil waa ay duulduulayaan oo waxna way duqaynhayaane, waa un hanjabaad malaha kuwo kuwan ka daran oo waxba reebaynin ayuu ka wadaa oo uu leeyahay waan soo diraynaa. Laakiin sida la ogyahay diyaaradaha hadda Israa'iil adeegsanayso waa diyaaradihii u dambeeyey F-35, F-35, F-16, kuwii ugu khatarta badnaa ee Maraykanku ay sameeyeen weeyaan, balse lama garanhayo ma bambooyinka lagu soo rakibahaya kuwii hore ka waaweyn ayuu ka wadaa. Kolley waxa ma aysan reeban haynin. Marka waxa uu ku hanjabayaa in hadda codsiga ah in Iiraan ay joojiso duulaanka haddii ay suurto geli weydo, wax kale oo hadda aan loo fadhiyin ayaa dhici doona, ayaa uu ku hanjabay Benjamin Netanyahu, oo asagaba u muuqda in uu baxsad ka yahay meeshii uu xukumay oo waddanka Giriiga ku sugan. Iiraan waxay si rasmi ugu adkaysan haysaa in aysan joojin haynin dagaalka, maadaama oo lagu soo gardarooday oo dhibaato badani ay ku dhacday. Dhinaca kale, dowladda waddanka Azerbaijan ayaa daboolka waxay ka qaaday mowqifkeeda dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, waxa ayna caddaysay inaanay marna ogolaan doonin inay cirkeeda iyo dhulkeeda loo adeegsado duulaanka iyo weerarka gardarrada ah ee lagu qaaday waddanka Iiraan. Dowladda Azerbaijan wacad waxay ku martay in ay ka hor imanayso cid kastoo isku dayda in ay adeegsato hawadeeda, maadaama oo Azerbaijan iyo Iiraan ay deris yihiin oo xad ay leeyihiin. Marna ma aqbalahayno, ayay dowladda tiraahday, in la isku dayo in dhulkeenna iyo hawadeenna laga weeraro Israa'iil, iyada oo ilaa xalay baraha bulshada qaarkii aynu ku arkaynay warar lagu sheegahayo in dowladda Azerbaijan ay qayb ka tahay duulaanka lagu qaaday waddanka Iiraan amaba ugu yaraan ay taageersan tahay. Sarkaal sare oo Israa'iili ayaa waxa uu sheegay in ay jirto suurtagalnimada ah in Maraykanka uu ku soo biiro dagaalka, isaga oo sheegay in ay wada hadleen Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump haddii ay Iiraan joojin weydo duulaanka iyo gantaalada badan ee ay ku garaacahayso Talaabiib, in Maraykanku si qaawan uu u soo geli doono, ayaa waxaa u sheegay warbaahinta Reuters sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu isagana sheegay in Maraykanku uu qaar ka mid ah nidaamyada ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska uu ka saaray waddanka Ukraine loona raray Bariga Dhexe. Tallaabadani ayaa waxay muujinaysaa isbeddel istiraatiiji ah oo Maraykanka uu ku wajahayo gobolka, iyada oo la tixgelinhayo xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale la fahmayaa in Maraykanku uu doonayo in uu xoojiyo difaaciisa saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe. Waddamadii meelaha kale een Bariga Dhexe ahayn ku yaalay ee Maraykanku uu taageeri jiray ayaad moodaa hadda in waxyaabihii horey uu ugu taageeray uu kala soo noqon hayo. Hadda qalabkan ka hortaga diyaaradaha daroniska iyo weliba qaybo badan oo hubka ka mid ah oo Maraykanku horay u siiyey waddanka Ukraine ayaa hadda uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku in laga qaaday oo Bariga Dhexe loo wado. Xaaladdu waa ay cuslaatay, meel adag ayayna maraysaa. Dowladda Iiraan ugu yaraan 4 diyaaradood oo kuwa ugu khatarta badan ay ku jiraan ayaa dhulka ay soo dhigtay. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay mid ka mid a duuliyayaashii diyaaradahaasi oo isku dayey In uu baxsado kadib markii diyaaraddii lasoo dhigay ayaa baalashuud uu ku booday, waxaana uu ku dhacay gudaha waddanka Iiraan, halkaasi ayaa lagu qabtay. Iiraan waa la dhex galay sida aynu ognahay. Habeennimadii xalayto saaka markii waaga uu baryahayay, dowladda Iiraan waxay qabatay laba gaadhi oo midna uu yahay gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada, midna uu yahay Toyota Hilux, kuwaasi oo diyaarado daroonisa oo Iiraan oo Israa'iil ay soo dirtay wada, islamarkaasina gudaha waddanka Iiraanba soo gelayey. Waxaana dowladda Iiraan ay qabatay tiro aad u badan oo la sheegay in la ogaaday in ay ku lug lahaayeen weerarkii 2 maalin ka hor Israa'iil ay ku ekaysay gudaha waddanka Iiraan. Waxaa labadan gaadhi laga helay qalab aad u badan, gantaallo iyo diyaarado daroonisa oo lagu waday dhinaca gobolka la sheegay in hubka nukleerka ay ku farsamayso dowladda Iiraan. Waxaana la sheegay oo saraakiisha Iiraan ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen dadkii waday iyo ciddii ay xidhiidhka la lahaayeen oo dhan oo arrintaasi si uun ugu lug lahaa. Sidaa dhegaystayaal laga yaabo in xagga hore ama qaybta hore warkeenna aad ku maqlayseen, dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay in ay adeegsanayso hubka culus ee nukleerka ee khatarta ah, iyada oo aan ognahay ama inta badan xogta la hayo Iiraan hubka nukleerka ee ay farsamayso ee uraniumka iyo unugyadeedu malaha aysan gaadhin wakhtigii la adeegsan lahaa ee la ridi lahaa. Inkasta oo xog 100% aan laga haynin hubka ay haysato dowladda Iiraan ee dhinaca nukleerka, haddana warar kala duwan oo soo baxayay waxay sheegahayeen ilaa shalay iyo xalayto in dowladda Iiraan ay 2-3 bilood ooga dhignayd hubkeeda in ay adeegsan karto. Haddana hanjabaadda ka soo yeedhay ee hubkaasaanu adeegsan ah waa mid khalkhal badan gelisay Israa'iil iyo reer galbeedka. Waxaa dhinaca kale ay dadka qaarkood sheegahayaan dowladda waddanka Bakistan oo iyadu haysata si rasmi ana u haysata hubka nukleerka ee waxgumaada in ay garab taagan tahay oo hub iyo hiil iyo hantiba ay ku taageerahayso waddanka Iiraan. Marka hubkan lagu hanjabayo ma mid Iiraan ay haysataa mise waa mid ay usoo dusin karto Bakistan, lama yaqaano, laakiin waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay hubkaasi adeegsanayso haddii ay qolyo kale dagaalka si rasmiga usoo galaan oo Maraykanka iyo reer galbeedka waddamadoodu ay meelo kale dagaalka ka soo galaan, oo hadda inta ay yacni ay dagaalka kaga jiraan wax kasii badan haddii ay isku dayaan in ay ku daraan. Iiraan waxay la kulmaysaa cawaaqib aad u adag, waana la isu kaashaday oo wadamo badan oo caalamka ka mida oo kuwii sheeganhaya awoodda caalamka ayaa doonaya waddankan in la baabi'iyo ama ay isdhiibto. Iiraan waxaa lala rabaa sidii Ciraaq, intii Ciraaq lagu been abuurtay oo la yidhi hub nukleera ayay samaysanaysaa oo tiraahday ma samaysan hayno, oo Qaramada Midoobay ay u dirtay qolyo baadhitaan ku sameeya oo la ogaaday in aysan haysanin, ayaa markii la xaqiijiyey in aysan haysanin waddanka Ciraaq wax hub ah oo nukleera, weerar toosa maalintii dambe Maraykanka uu ku qaaday. Marka Iiraan hadda waxay u muuqataa ayadana in la doonayo in la baabi'iyo, yacni waddamadani wax ma ogola waddan ayaga aanu hoggaansamayn, aanu hoggaansanayn, oon lacagaha sida waddamada Carabta ku harqin haynin oo hadalkooda aan maqlaynin oo dabadhilif aanu ahayn aan hoos joogin ma ogola. Marka waxa loo haystaay hub iyo wax kala toona ma aha ee annagu aanu ku maamulno weeyaan, oo yacni macnuhu sidaasi weeye. Waxaana hadda Iiraan in laba unbaa uun u taagan: in ay isdhiibto oo sidii waddamadan Carabta ay yihiin iyo waddamo kale oo badan ay gacmaha taagto sidii loogu taliyo ay aragto, iyo in ay isqarxiso oo wax kasta oo ay haysato ay adeegsato oo kumanaan gantaal Talaabiib iyo meel walba ay ku gubto oo waxba aysan la hadhin, ayadana la baabi'iyo, ayaduna ugu yaraan Israa'iil ay ku tagto iyo wixii kale ay ku dari karto. Labada unbaa u yaalla, midka ay dooranna lama yaqaano, laakiin xanuun aad u daran ayaa ku dhacay, inkastoo iyada lafteedu ay Talaabiib dee xanuujisay oo dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxa la xaqiijiyey oo yacni madaxa masaraakiila hal nin oo la sheegay inuu yahay taliyaha ciidamada badda ee Israa'iil ayaa dhintay, laakiin dhaawacyo iyo dhimashaba waa ay jiraan. Iiraanna waa la gaaday oo weerarkan iyada oo aan diyaarsanayn ayaa la weeraray, laakiin qoladan kale ee reer Israa'iil dee wayna diyaarsan yihiin, caawimaad badanna way helayaan. Marka suurtagal ma ah in deg deg ay Iiraan u soo gudi karto wixii la gaadhsiiyey, wax suurtagal noqon kara ma ah. Weliba dagaalku hadduu sii socdo oo qaabkan hadda uu ku socdo uu ku sii socdo, mar walba ayada ayaa waxyeello badnaan haysa, sababtoo ah isku taageero iyo Isku awood toona ma aha, maadaama oo dee awoodda dhinaca Israa'iil ka iman haysa aysan ahayn awoodda Israa'iil oo keliya ee dadkii sheegan hayay adduunka in ay ugu awood badan yihiin ay meeshii taagan yihiin oo hubkii iyo hantidii u dambaysay lagu garab taagan yahay, isku awood ma. Laakiin maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa inaysan waxba la hadhin oo 5000 oo gantaal ay hal mar ku rido Israa'iil oo baabah ka dhigaya meesha ay ku dhacaan. Yacni haddii gantaallo sidaa u badan ay israacaanna lama qaban karo. Hadda hawadooda waxaa ku diyaarsan Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo weliba waddamo kale oo badan oo qaqabanhaya waxa lasoo rido ayaa hawada Israa'iil ku diyaarsan. Marka Iiraan waxaa iyadu hadda weli ay ku dhaaran haysaa in ay sii wada hayso dagaalka, wax haba yaraadee ay maqlahaysana uusan jirin, wax yar iyo wax badan toona. Madaxweynaha waddanka Iiraan asagana si adag ayuu u hanjabay. Ninka lagu magacaabo Masoud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo kasta oo suurtagal ah, aynana marna gacmaha laaban haynin, aynana isdhiibi haynin, hadallo meelo kala duwan ka iman hayana ayna waxba ka qorayn, in aynan ilaalin haynin wax lagu sheegay sharci dunida u qoran oo ay dagaalamahayaan oo naftooda ay difaacayaan. Waxa uu sheegay in waxa lagu sameeyey uusan ahayn xataa wax lagu soo gudi karo dagaal, oo wax walba oo xumaa lagu sameeyey oo si walba oo xumayd loola dhaqmay. Sidaasi darteed waxa uu sheegay hadda in aysan waxba reeban haynin oo ay qaadayaan tallaabo kasta oo awoodda Iiraan la eg. Xaaladdu, dhegaystayaal, halkaasi ayay marahaysaa. Dowladda Iiraan wax badan ayay Israa'iil ay gaadhsiisay, laakiin Israa'iil iyo Iiraan way kala duwan yihiin, isku dal iyo isku dadna ma ah. Israa'iil dadkeedu waa yar yahay, Iiraan dadkeedu waa badan yahay. Israa'iil way qorshaysan tahay, waa qoladaa yar ee meesha ku jirta ee ruux walba uu leeyahay god uu galo oo gantaalada uu kaga dhuunto, halka Iiraan aan dadkeedu uu badan yahay, waddan aad u ballaadhanna uu dhex daadsan yahay, hal qofna uusan lahayn meeluu gantaal kaga dhuunto. Marka waa dad dee aad u kala duwan, waxay ku kala duwan yihiin taageerada ay caalamka ka helayaan sida aynu ognahay. Marka laysma garab dhigi karo, laakiin waa waddanka keliya Bariga Dhexe ku yaalla kir baa lagu yidhi ku oran kara Israa'iil. Haddana waxay ku hanjabayaan caawa in ay gantaalada ugu badan garaaci doonaan, inkastoo caawanimadii la gaaray. Bal wixii soo kordho waynu arki doonaa. Kolley howlo badan ayaa socda oo aad ayaa Iiraan loogu cadaadinhayaa in ay joojiso gantaalada, oo wadamada Khaliijka madaxdoodii oo dhan waxaa la sheegayaa in taleefanadu ay biisi yihiin. Madaxduna markay wada hadlayaan hal saac iyo ka badan ayay murmayaan oo kolba wax la istusinhayaa. Marka dhegaystayaal, bal wixii soo kordhay arrimahaasi ku aadan hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gabagabaynhaynaa warkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.